Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ka beran deegaana ka tirsan gobolka Salal iyo ugaaska beesha Ciise oo ku sugan gudaha wadanka Kenya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey heshiisya iyo isafgarad ka dhacay gudaha magaalada Nairobi, kaasi oo qaranka ay ku duugeen garabyo siyaasihii oo uu qeyb ka yahay ugaaska beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo jira iyo xaalada isbarkan oo deegaanku martigelinayo. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo maanta qorshaysay inay toogato madaxweynihii toddobaad ee dalka, kaasi oo halis ku galay qeybo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad ku saabsan shir jaraa'id oo uu kasoo muuqday iyo hanjabaado culus oo uu diray dowladda federaalka Soomaaliya xilli dhaqdhaqaaqyo culus durbaba ay bilowdeen. Madhabaa wararka sheegaya Shuute iyo sidoo kale taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud inuu isaguna sidoo kale ay ka hadleen arrintan, ayna si weyn u diidan yihiin tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo tagay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Shariif iyo ciidamadii ugu badnaa uu la galay, macluumaadkii ugu dambeeyay umuurtaasi ayaan kula wadaagaya. Bila Soomaaliyana waxa ay mar kale isku dayeysaa shirqool ba-an oo ay u geysato guud ahaanba xubnaha mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyo ay beerayso. Waxaan kula wadaagayaa laba hanjabaad oo culus oo ay dirto dowladda federaalka Soomaaliya, hal qorsho oo ay ka damacsan tahay mucaaradka, laba arrin oo ay soo jeediyeen xubnaha safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale sida laga yeelayo xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Daawada soo dhowow, hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noolaa gareefro gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in kulamo xasaasi oo ka soconaya gudaha magaalada Nairobi ay miradhal kusoo dhammaadeen ka gadaal garabyo siyaasi oo tagay halkaasi. Madhabaa warar sheegaya xubno siyaasiyiina, sidoo kale ugaaska beesha Ciise iyo aqoon-yahan ka soo jeeda beesha Ciise inay tageen gudaha wadankaasi Kenya. Ujeedka muxuu daaran yahay? Waxaa la tilmaamayaa inuu daaran yahay laba qodob oo muhiim u ah guud ahaanba beesha Ciise. Mid waa guud ahaanba in ciidamo la siiyo lana taageero go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhisayso Guban State, kaasi oo lagu saxiixay ujeedadiisa iyo qorshayaasha ay damacsan yihiin garabyada gudaha magaalada Nairobi. Qorshahan waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo isagu qayb ka ahaa siyaasiyiinta ugaaska la kulmay, islamarkaana xubno Kenya ka socda ay kula kulmeen gudaha magaalada Nairobi. Waxaana ka mid ah xubnaha ee goobta lagula kulmay taliyaha nabad sugidda wadankaasi Kenya Nuuridiin iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Aadan Barre Ducaale oo ah isaguna wasiirka caafimaadka dowladda Kenya. Saraakiil kale oo iyaguna ka socda dowladda Kenya oo iyagu aan Soomaali ahayn ayaa sidoo kale qeybka xubnaha uu la kulmay ugaaska beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa qorshuhu inuu yahay Kenya inay taageerto qorshe weliba oo lagu dhisayo Guban State. Waxaana la tilmaamayaa in adduun lacageed oo tirabeela qorshahan lagu bixinayo. Damacyo waali ayaa la tilmaamayaa inay jiraan oo arrintan la xiriirta, taasi oo guud ahaanba meesha ka saari karta rabitaan weliba oo ku qotomaa dhaqdhaqaaqyada deegaanka oo marba markii kasii dambeysa weji kala aadaya. Waxaa la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabadii ugu cuslayd oo deegaanku martigeliyo muddooyinkan dambeba, waxaana la warinayaa xaalado isbarkan in deegaanku ay ka jiraan, ayna tahay in xilligan la garab siiyo bulshada Ciisaha ee deegaanadaasi degan si loo taageero guud ahaanba go-aankooda gooni ugoosadkay. Horey waxa ay ula kulmeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo sidoo kale bahda dhaqanka uu hogaaminayo ugaaska beesha Ciise madaxda dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti oo ay kala hadleen sida laga yeelayo xaaladda jirta. Waxaana la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay iyadu doonaynin in si toos ahi ay u gasho Dagaal la doonaya in guud ahaanba ay dadkaasi ku goostaan laguna hoos keeno dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadaasi marka ma doonaysa in si toosa iyada ay u gasho. Waxaa la tilmaamayaa inay la kaashanayso wadamada diriskaasi. Etoobiya ayaa la tilmaamaya inay ahayd wadankii ugu horeeyey ee arintaasi gala, waxaana la tilmaamayaa inuu ka cudur daartay sababo la xiriira heshiis bilow ah oo ay horey u wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay rabtay midkood inay siiso guud ahaanba dekedaha ku yaala aagaasi, gaar ahaan tan Lughaye. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka beeran yihiin deegaanka. Gaar ahaan waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinkii saacadihii ugu dambeeya ay yihiin kuwa murugeysa kuwa murugeysan oo aanan ka tarjumaynin xaaladda dhabta ee deegaanka ka ooga. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa saacadihii ugu dambeeyey kordhay, iyadoo siyaabooyin kala duwan looga digayo dhaqdhaqaaqyada xargaha goostay ee siyaabooyin kala duwan maalinlaha uga jira deegaanka. Waxaana si weyn looga digayaa guud ahaanba in Somaliland dhaqdhaqaaqyada deegaanka ay ka beeraysa in la hor istaago si loo xakameeyo guud ahaanba xaalad weliba oo aanan ka tarjumayn qaabka bulshada ay wax u doonayaan. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada ugaaska uu ka wado gudaha wadankaasi Kenya inay yihiin kuwa ugu cuslaa ama kuwii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo. Waxaana laga cabsi qabaa in guud ahaanba arrintan ay dhacdo kadib heshiisyadii lagu gaaray magaalada Nairobi. Wixii macluumaada uu qodobkan kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxweynihii toddobaad ee dalka. Madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ka badbaaday iskuday shirqool oo la doonayay in lagu qaarijiyo, kaasi oo ka dhacay meel aan sidaa ugu fogeyn aqalka gobolka Banaadir looga arrimiyo, ka gadaal markii rasaas toosahi ay ku fureen ciidamo doonayay inay joojiyaan Shariifka. Waxaana la tilmaamayaa in gaariga Shariifku ay la socdeen saraakiil ciidan oo dowladda federaalka ka tirsan, sida taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaana la tilmaamayaa in iyaga oo saaran gaariga Shariif lagu korxabadeeyey. Ka gadaal waxaa la tilmaamayaa in muddo ah lagu haystay aagaasi ka gadaal amar ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha talada jooga ee muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa isagu si toosahi u doonayay oo aanan janjeer lahayn inuu u toogto maantay madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, taasi oo halis xoogan maanta beertay. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo deegaanka ka oogan iyo tillaabooyin isbarkaday oo deegaanku martigelinaya saacadii ugu dambeeyay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa hadda inay si weyn u doonayso inay qaado tallaabooyin ka baxsan rabitaanka ee bulshada deegaanka ka gadaal dagaaladii dhacay. Waxaana la tilmaamayaa inay doonaysa inay hubka ka qaadato dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa ugu madax fiiqan Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, oo ay labaduba si toosahi u weerartay ka gadaal dibadbaxyo ay doonayeen 4ta Mey inay ku qabtaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa la warinayaa in xaalad barakamale uu martigelinayo guud ahaanba dalka, iyadoo hubanti la-aan doorasho xoogan ay jirto. Isgoys lama gudbaana ayuuna noqday qorshaha ku aadan guud ahaanba banaanbaxa ka dhacaya magaalada Muqdisho, xilli Villa Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo baahsan oo saacadihii ugu dambeeyay deegaanka ka beernaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu laba jibaartay qorshaheeda weerar ee ay ka fulinaysa qaybo ka mid a gudaha caasimadda ee ay u geysanayso xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo si toosahi u qaadaya tallaabooyin xoogan oo ay ku doonayaan inay jilbaha dhulka uga dhigaan xukuumadda talada joogta oo iyadu marorsanaysa xukunka, ka gadaal markii la sheegay inay diiday wax weliba oo ku qutuma waan waan iyo wadahadal la xiriira arrimaha doorashooyinka. Waxaana si iskeedihii ay u qabanaysaa doorashooyin toos ah, kuwaasi oo ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Waxaana si weyn looga digaya dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee magaalada ka beeran iyo sidoo kale dhibaatooyinka culus ee ka dhalan kara arrimaha ka taagan deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba jibaartay Damaceeda ay ku wiiqaysa awoodda mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa in toogashadii maanta uu ka badbaaday madaxweynihii toddobaad ay tahay tusaale cad sida ay dhiigga mucaaradku inay u daadiso u doonaysa xukuumadda muddaxileedku ka dhammaaday ee Xasan Sheekh hogaaminayo. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn ee dhaqdhaqaaqyo xoogan saacadii ugu dambeeya ay u beereysay. Waxaana la tilmaamayaa in ay jirto xaalad cakiran oo ka jirta gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay sii kordheen, iyadoo laga digayay tallaabooyin isku gudban oo saacadihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay martigelinaysa. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa ah hadda mid cakiran, lama soo oga xaaladdu halka ay saldhigan doonto. Wixii macluumaada uu qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.